Warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu aasayaa Xaaji Cabdille Fiixiye Cali Shoocaac, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ayaa Jigjiga maanta lagu aasi. Ilaahay ha u naxariista ayaa leenahay, mar kalena tacsiinana leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan geli doonaa. Sidoo kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa iyadana xog iga soo gaadhay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu soo saaray baarlamaankii hore ee dowlad deegaanadu ilaa bisha sagaalaad inay sii shaqeeyaan, baarlamaanka cusub iyo dowladnimada cusubna inay bisha sagaalaad kadib ay soo xaroodaan. Waa doorashadii dhacday 1dii Juun dhacday. Waa doorashada hadda intii lasoo galay Abiy iyo xisbigu uu soo baxay ayaa haddana waxaa la leeyahay in baarlamaankaasi uu bannaanka dibad joog sii ahaado. Waa inay baarlamaanadani ansixiyaan baa layihi. Baarlamaankii hore waa inuu ansixiyay shantii sano soo dhammaatay ee maaragtay miisaaniyadda 2019-ka, taariikhda dalka Itoobiya. Waxyaabo badan waa inay sii qabtaan. Waa in national dialogue ama wadahadalka qaran ee ka soconaya Addis Ababa oo asna hadda furmay, waxay sharciyada ka soo baxa inay ansixiyaan, Itoobiyada cusub inay ansixiyaan, in baarlamaanka cusub iyo Itoobiyada cusub ay dastuur cusub ku dhaqan galaan. Itoobiyada cusub yaa ansixinaya? Baarlamaankii hore ayaa shaqaynaya oo sharciyada intuu sii ansixiyo yaa dastuur cusub iyo Itoobiya cusub ayuu baarlamaanka cusub la jaan qaadi doona oo shaqaynayso toos ah. Waa xog cusub. Ma jira baa la yidhi inta sharciyadan iyo national dialogue, Itoobiyada cusub iyo dastuurka cusub ee lasoo saari doono inta ay ka imanayaan baarlamaan cusub iyo dowlad cusub oo shaqogalaysa. Mustafa Cagjar oo sii shaqayn doona ilaa bisha sagaalaad een sheegay baarlamaanku furmayo ee baarlamaanka cusub lasoo xaraynayo. Dowladda cusub iyo madaxweyneyaasha cusub waxay imanayaan bisha 10aad bilowgeeda. In bisha 10aad ka hor aan madaxweyne cusub la magacaabayn, xogtaasoo dhammaystiran dowladda Itoobiya baahisay. Baarlamaanada dowlad deegaanada waxaa lagu waday Arbacadii aynu soo dhaafnay inay furmaan. Sharcigana soo baxay oo la yidhi baarlamaankii horaa sii wadaya shaqada ilaa sharciga cusub uu soo baxo, national dialogue soo gabagaboobo. Waxaa lagu heshiiyey calanka la bedelay, calanka la taagi doono, dowladnimada cusub, luuqadda lagu hadli doono, dastuurka, xuduudaha, wax walba. Waa xogo muhiim ah, qaata. Sidoo kale dagaallo culus ayaa waqooyiga Itoobiya iyo meelo badan oo dalkaasi laga soo sheegaya. Duniduna dhagaha ayay ka fadhiisatay waxa ka dhacaya dalka Itoobiya. Waa la kala goosanaya, janaraaladii baa kala dhuumanaya, alifay dabada geli ayaa socota. Rag badan baa la sheegay inay ribood ka dhunteen, ka carareen janaraala ah, inay arkeen duulaanka mucaaradka awoodda uu leeyahay. Qodobadaas ayaa faaqidina khaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalkii ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee Xaaji Cali Shucaa, Ilaah u naxariisto. Ee Jigjiga ayaa lagu aasayaa. Qabanqaabadii aaskiisa ayay dadka deegaanka dhan iyo kasoo qaybgalayaal Geeska Afrika ka kala yimid iyo caalamka intiisa kaleba ay yimaadeen. Xaaji Cali Shucaa waxaad moodaa markuu dhintay inuu wuxuu ahaa lasoo saaray iyo wuxuu ahaan jiray, laakiin intuuna dhimanin ka hor waxaad moodaa inayna dadku aqoon badan usii lahayn. Dadka Soomaaliyeed dadku way yaqaaneen oo dee hadda markuu dhintay waa laga tacsiyeeyey oo ummad Soomaaliyed dhan way ka hadashay, laakiin markuu noolaa iyo hadda geeridiisu, dadku markuu dhintay unbay ogaadeen Cali Shoocaa no ruuxa uu ahaa. Soomaali meel ay joogtaba adduunka way ka tacsiisay. Labadii isdiidaneed iyo labadii isyeelay dhammaan waa laga tacsiyey. Qof aan ka tacsiyayn male, sababta qofku markuu taya lahaa, uu dadka dhexdiisa uu tayo ku lahaa, qof wax soo saar la uu ahaa, qof wanaag ka shaqayn jiray uu ahaa, qof Soomaalinimadu ku weyneyd uu ahaa, Qof walba waa dee intii uu ka soo gaadhay wanaaggiisa ayuu ka sheekaynaya. Qof maanta Soomaali ah oo da'da 40, 60 jirka ama gaadhay oon Cali Shoocaac aan u tacsiin uu yaray Soomaali ah, noocu dooniba ha ahaade, qof yaqaanay oo dhan, qof walba wuxuu leeyahay maalinkan nin baa hadda wuxuu iga sheekeeyey, igu yidhi hadda intuuna xanuunsanin ka hor, ninku wuxuu ka yimid dhinacaayo, wuxuu ka yimid South Africa. Ninka wuxuu igu yidhi Xaaji Cali Shoocaac uu ka tacsiinayey, Ilaahay ha u naxariisto hanta geeridiisa, laakiin wuxuu yidhi maalinkiis kuu kaanaa dambeysay anoo South Africa ka imid ayaan ku kulannay buu yidhi magaalada Jigjiga. Weli saacaddan waxaan sii iloobi lahaa buu yidhi sheekadii uu iga sheekeeyey yaa qalbigay ku soo laalaabanaysa buu yidhi. Waan wada cashaynay, waan fadhiisan, adeer ii warran baan, bal deegaanka xogtiisa iga sii, bal iga warran. Wuxuu yidhi adeer, dad iyo dal toona ma jiro meesha. Maalinkaan dagaalamaynay 1977-dii eenu raanta lahayn, een duurka wareegaynay, iyo maanta oo waqtiga la joogo 2026-da, maanta ayay inkastoo 26-da Cali Shoocaac intiisa badan uu xanuunsanaa, adu dee waqtiga hadda adu maalmihii intuu xanuunsanay ka hor bay ahayd, maanta ayay ka dhibaato badan tahay. Maanta waa la isbedelayaa, dadkii Soomaaliyeed ayaa la bedelayaa oo la bedelayaa. Wadaniyadii baa baaba'day, jacaylkii baa baaba'ay, dadkii baa lagu beerayaa Etoobiyaanimo. Mardhow waxaa la arki doonaa Soomaali kule anigu deegaanka Soomaalida waxyaaba caan ku ah waxaa ka mid ah Soomaalinimada. Inkastoo hadda weli Soomaalinimadu ay nooshahay, laakiin Itoobiyaanku dadaalka ay ku bixinayaan wax inaba caadi ah ma. Shacab Shucaa Mustafa oo Mustafa Cagjar oo fadhiya oo is hor fadhiyaan oo hoolka la buuxo ayuu intuu mikrofoonka qaatay wuxuu dhihi jiray jawaasiistana dhex fadhida waxaan sheegaynay gudbin doonaan oo cadow u gudbin doonaan, laakiin hadda wejiyadeenu Soomaali bay wada yihiin, waxba aanu qarin mahayo, laakiin hadhow waad warrami doontaan buu dhihi jiray. Kaasha nacaybka u qabay aad buu Etoobiyaanimada u nimcaa. Halgamaa buu ahaa, haddana sheekh buu ahaa, haddana gobayaa buu ahaa, abwaan wax qoro, bugaag buu qoray, taariikho badan buu qoray, bugaag baa laga hayaa Cali Shucaac uu qoray, taariikho badan buu ka tego lagu xusuusan doono, bugaagtuu qoraa taalla. Nin haddana ehludiin oo kitaab akhrin jira buu ahaa. Dhinac walba ayay isu gaadhay, dhinac walba ayay isu gaadhay. Haddana sidaa tahay askari buu ahaa tababaran oo darajada gaashaanla sare ka gaadhay militarigii Soomaaliya ee waagii dowladnimada ee darajada laisku siin jiray, waxtarnimada iyo aqoonta laisku siin jiray ayuu ka soo qalin jabiyey oo saraakiisha ugu dalka dibadda wax kusoo bartay buu ahaa. Ciidamadii wuxuu ahaa seven sevenkii ilaa Addis Ababa inta yar u jirsaday buu ahaa, saraakiishii buu ahaa, baasha dhegta dhiiga u daray buu ahaa. Allah u naxariista ayaan leenahay. Dhinaca kale, Itoobiyadii sharci cusub ay soo saartay. Waxaa lagu wargeliyey dowlad deegaanada baarlamaankii la doortay cusbaa inta bisha sagaalaad ka horreysa inuu soo xaroonayn oo intaasoo dhexgala jiri guryihiin iska joogo, kaarkii xildhibaanka iska hayso. Waxaa la rabaa baarlamaanka hadda baxaya inay ansixiyaan Itoobiya dastuurka cusub, national dialogue hadda Addis Ababa ka furmay. Waxa laga soo saaray ee Itoobiya la rabo mustaqbalka in lagu maamula waa siday rabaan dee nimankan BB da, dastuurka cusub iyo xeer nidaameedka dhan ee dawliga inay baarlamaanka hore ansixiyaan. Baarlamaanka cusub markuu soo xaroodo inuu ku shaqeeyo nidaamka cusub, dastuurka la ansixinayo, sharciyada, awoodaha, wax walba wixii oo complete ah, awoodda madaxweynaha, awoodda ra'iisul wasaare, awoodda dowlad deegaanada, wixii oo complete baarlamaanka cusub la qabsado. Kii hore waxaa leeyahay waxaad shaqaynaysaan ilaa bisha sagaalaad. Doorashada gole ee wasiirada, madaxweynayaasha bisha 10aad ka hor ma dhacayso. Mustafa intaasuu xilka sii haynaya. Nin walba taa la soco, ma jira berri iyo beri dambe madaxweyne lasoo magacaabayo, ma jira beri dambe iyo beri dambe golo wasiiro heer federaal oo lagu dhawaaqaya ma jirto. Dastuurka cusub ilaa uu national dialogue soo dhammaado, wadahadalka qaran oo sharciyada dhan complete laga dhigo, wax cusub la isweydiinaya male. Xogtaasoo dhammaystiranna iga qaata. Dhinaca Itoobiyada sare dagaalo khadhaadh ayaa laga soo sheegayaa. Nimankii mucaaradka aad bay u dadaalayaan. Waxaa la sheegay saraakiil badan ee dowladda Itoobiya ka baxsatay oo arka inuu isbeddel socdo. Kolley Itoobiya way is cunaysaa. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha isku sii siyaadiyo. Gebi ahaanba barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.